أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صلاة كجرا waxaan soo gaarnay baabu rafci sawti bilaadaani. Qaala Abu Daa'uud raximah llahu tacaala Sulaymaan ibn Ashcaf Asijistani: xadatanaa Xafs bn Cumar annamariyu qaala xadatanaa Shucbatu can Muusa bna Abi Cusmaan can Abi Yaxya can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: almuminu almuadinu, nink qofka muadinka ah, yukfaru waa loo dhaafayaa lahu isaga madaa sawtihi, sawtkiisa gaayadiisa iyo meesha uu gaadhahaye ugu dambayn sawtkiisa laga maqlahayo. Wayashhadu lahu waxaa u markhaati kacahaya kullu radbin wayaabisin, wax kasta oo qoyan iyo wax engegan oo dhanna way u markhaati kacahayaan. Washaahidu salaati, salaada yani midka xaadirahaya, midka salaada imaanhayaana waa u markhaati furahayaa weeye. Yugtabu waa loo qorayaa lahu muadinka waxaa loo qorahayaa 25 salaatan, 25 salaadood ajirkood baa loo qorhayaa. Wayukafaru waa loo dhaafahayaa canhu muadinkii ama muxuu ahaa ninkii shaahidka ahaa maa baynahumaa, maa bayna alaadaanayni, maa bayna aadaanin ilaa aadaanin aw maa bayna salaatayni, laba salaadood wixii dhexdooda ahaaday ayaa wixii dembiga ka dhacay baa loo dhaafayaa. Wuxuu yihi almuadin yukfaru lahu madaa sawtihi, sawtkiisa gaayadiisa, yacni meesha sawtkiisa laga maqlo ayaa loo dhaafaya. Wade meesha maxaa yeelo lala dhaafi? Macnaha waxaa weeye haddii meesha laga maqlo, say culimada qaarkood kufasireen, codkiisa meesha laga maqla iyo meesha uu ka aadaamahaya inta udhaxaysa hadday dunuubtiisii ay buuxiso, dunuubtiisii inta ay tif ka noqoto, yani dembi badnaan wuxuu ka qaba meesha codkiisa laga maqlahayo haddii dembigiisu buuxinhayo, yukfaru lahu, waa loo dhaafaya. Qolyahaasaa ku tafsiireen, ilan dembi baa la dhaafaaye. Hadda yukfaru lahu madaa sawtihi, sawtkiisa yani maxaa la dhaafi? Waxa la dhaafi muxuu yahay? Macnaha waxay dhahen waxa la dhaafaya waxa weeyaan haddii uu ninkaasi uu leeyahay dunuub, dunuubtaasoo gaadhaysa meesha aadaankiisa laga maqlahayo ilaa meesha uu joogo inta udhaxaysa dunuub buuxinaysa haddii uu leeyahay, dunuubtaasaa loo dhaafaya. Qolyana waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa madaa sawtihi, dadka aadaankiisa maqlahaya laftooda loo dambi dhaafaya, dembiga yaa loo dhaafaya. Adigu waxaa weeye yani sawtkiisa meesha uu gaadho ayaa maaragtay ayaa loogu dambi dhaafhayaa oo maqfire iyo laga siinhayaa, dembi dhaaf laga siinhaya oo dunuubtiisii ayaa lagu daadinhaya. Wayashhadu lahu waxaa u markhaati kacahaya kullu radbin wayaabisin, wax kasta oo qoyan oo dhaacaan ku jiro, wax nool oo nafle iyo wax kaloo qoyan oo rubuduubadiisu ay iska caadiga tahay, dooga iyo wixii lamida, wixii qoyan baa looga jeedaay, iyo wayaabisin, wax angegan oo aan naf lahayn jaamid ah, intaasuba way u markhaati kacahayaan. Oo haddaad tidhaahdo yaabis iyo rutuuba iyo say u markhaati kacahayaan iyo xayawaan iyo waxyaalahaas, soo ma ogsoon Ilahay inuu yihi subxaanahu watacaala: wain min shayin laa yusabixu bixamdihi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u tasbiixsada wax kasta oo maaragtay shay kasta u tasbiixsada, walakin laa taqwan tasbiixahu. Suurat Albaqara Ilahay wuxuu ku sheegay aayaddii wa minhum man, markii laga hadlayay dhagxaantii soo dhacaysay, wa minhum man, maxay ahayd aadaas, min khashyat illah, wa minhum man min khashyat illah yakhiru, yani lafdiga saas iga maqan. Adiga waxaa ka mid a yani dhagxaantii iyo jamaadaadka waxaa ka mid ah wax Ilaahay cabsidiisa la soo dhacayo oo fa yanbucu minhu lma, dhagxaanta ka mid ah khashya. Marka Ilaahay hadduu jamaadaadkan uu cabsi geliyo ee isagaa xukumoo leh, soo ma ah oo maarata. Marka saas weeye oo macnaha yaabiskii, waxyaalihii yaabiska ahaa iyo waxyaalihii qoyanaa ee jilicsanaa ee maaragtay intaba. Midda kale xayawaanaadka kale waa kii nabigu yiri sala allahu alayhi wasalam, yay baa yidhi muxuu ahaa, yaa iga ilaalin maalinta maaragtay yowma subac, yowma sabc, ariga yani nin intuu ka ritay neef, yani ariga uu kala tegey, uu soo jeedsaday, yaa iga ridi.
Sicii uu maaragtay yani maalinta yani yawmu sabc ayaa iga kafaala qaadan, anigaa xukumahaya maalintaas neefkii markuu ka riday uu ka yidhi. Sici saas oo kaleeto maaragtay uu beerta yani uu u raraa, ninka u raraa waa ka yidhi maaragtay lam tukhlaq, yani lam yukhlaq lihada, inamaa khuliqatu lilxarf oo kaleeto. Marka waa inay maaragtay waxyaalaha naflaha ah iyo jamaadaadkaas iyo maaragtay Ilaahay baa og maaragtay sida ay maaragtay u hadlahayaan iyo sida cabsidiisa uu gelinaya iyo maaragtay waa arrin jirta weye. Wayashhadu lahu, waxaa u markhaati kacaya muadinka, kullu radbin iyo wayaabisin baa u markhaati kacaya. Washaahidu salaati ay xaadiru salaati, salaada midka soo xaadirahayaana waa u markhaati kacaya. Laba laqmay leedahay, laqmadaasaynu hadda maraynaa. Washaahidu salaati baa u markhaati kacaya ninka salaada soo xaadiray ee aadaanka muadinka intuu ku yimid salaadkii masaajidkii yimid ee salaada saasa, kaasna markhaati buu u yahay muadinka. Yuktabu waa loo qorhayaa lahu muadinka, waxaa loo qorhayaa 25 salaatan, 25 salaadood ajrigood baa loo qorhayaa. Marka muadinkaynu ku waxayna markaas muadinka waxaa loo qorhayaa 25 salaadood. Wayukafaru canhu, waa laga dhaafhayaayo muadinka waxaa looga dhaafhayaa maa baynahumaa, maa bayna aadaanin ilaa aadaanin aw maa bayna salaatin ilaa salaatin, wixii ka dhacay dembi ahaa baa loo dhaafhayaa. Marka washaahidun markaa waxaynu ku cadafnay kullu radbin wayaabisin baa markhaati kacahaya, washaahidu salaatina wuu ku markhaati kacayaa, waay wuu u markhaati kacaya. Waxaa qolyaha qaarkood ay leeyihiin waxaa lagu cadfi karaa washaahidunta almuadinu yukfaru, taasaa loo dhaafaya. Oo markaa maxay noqon? Almuadinu muadinkii yukfaru waa loo dhaafaya lahu isaga madaa sawtihi, sawtkiisa yani dherarkiisa yaa loo dhaafhayaa. Wayashhadu waxaa u markhaati kacaya lahu isaga kullu radbin wayaabisin baa u markhaati kacaya. Washaahidu salaati, salaada kii soo xaadirahayeyna waa loo dhaafhayaa isagana, oo yakfiradaasaan xaggaasaan ku tacallujeena alyawma yani almuadin yukfaru. Washaahidu salaati, salaada kii soo xaadirahayna waa loo dembi dhaafahayaa. Yuktabu waa loo qorhayaa shaahidkaas lahu isaga 25 salaatan baa loo qorhayaa hawaabkood, 25 salaadood maaragtay hawaabkood baa loo qorahayaa ninkaa salaada soo xaadira jamaacadka kasoo qayb galay ee muadinka sawdkiisa iyo codkiisa ku yimid weeye. Wayukafaru waa loo dhaafhayaa canhu ay can ishaahidi weye, ninkaa shaahidka ee salaada soo xaadiray maa baynahumaa maa bayna asalaati ila salaati, salaadaas iyo salaada kale inta udhaxaysa, labada salaad inta udhaxaysa dembigii ka dhacayna waa loo dhaafhayaa. Qala xadathana alqacnabiyu can Maliki can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa nuudiya bisalaati, salaada haddii loo dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa daba jeedinhayaa, waa cararhayaa, walxaal lahu duraadun ay usugnaatay dhuuso, isaga oo maaragtay dhuuso isku dhegatirahaya ayuu maaragtay yuu cararhaya, isagoo dhuusa yuu cararhaya. Xataa muxuu dhuusadaa taala marka ninkan haba cararee, dhuusadan yani uu iyo neeftan ka soo baxaysaay maxay tahay? Mise isagaa iska keenaya mise isay uga imanaysaa? Muxuu u dhuusayaa wey? Xataa laa yasmaca ta'diina, inuusan aadaanka maqlin daraaddeed buu u dhuusahayaa oo qasad buuba u yeelahaya arrinta. Yani dhuusadan ka imanaysa shaydaanka wuxuu u yeelahayaa inuusan aadaanka maqlin daraaddeed. Marka waa inay sawd weyn oo maaragtay dhegatira oo uusan waxba la maqlin waa inuu leeyahay ninkaas dhuusadiisu ay tahay. Inagu hadda dhuusa waxa khayr wax yare, ninkan kale waxa dhegatirahaya ee uu yani aadaanka la maqli la'yahay wax caadi ah ma aha. Marka inta Gaaris hadda taalla muxuu ahaa masaajid ku yaalla markii laga aadaamo, inta shaydaanay joogto markay cararto dhuusada isku darhayaan, haddaynu maaragtay aynu arkayno waabanu sasi lahayn baanu malayn, inaan sasi lahayn ayaanu malayn. Marka ninkaasi waxaa weeye dhuusada uu dhuushayaayo waa mid aan maaragtay uu ugu talagalay inuusan aadaanka ku dhegaysanin oo aadaanka ku maqlin, ila ninkii aadaanka maqlaayo wuu ka hadhow ka markhaati kacaya. Faidaa qadaa haddii uu dhameeyo, faidaa qudiya haddii la dhameeyo annidaa aadaanka haddii la dhameeyo oo muadinkii uu dhameeyo, aqbala waa soo qaabilhaya shaydaankii, waa soo qaabilhaya, ummaddii buu kusoo noqonhayaa. Xataa idaa tuwiba bisalaati, salaadii haddii la aqimo, salaadii haddii la aqimo ayuu muxuu samayn? Ayuu adbar haddana jeedsanhayaa isagoo sidii u dhuusahaya. Xataa idaa qudiya haddii la dhameeyo taswiibkii, ataswiiba haddii la dhameeyo, aqbala haddana waa soo qaabilhayaa. Xataa yakdura bayna almar'i wa nafsihi, ilaa uu ka kala dhex galo maarata qofkii iyo qalbigiisa uu ka kala dhex galo, yani garashadii uu qofki iyo maaragtay garashadiisii iyo isagii uu kala dhex galo. Qofki salaadii u taxnayd ragcaddii koowaad, ragcaddii labaad, maaragtay Yani garashadii uu garan lahaa iyo meesha uu salaadii marahay iyo khushuucdiisii iyo maaragtay arrintii yani salaadii ku tacalluqsanay xusuusashadeedii wixii buu kala dhex gelayaa. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa wax aan waa soo socotaa. Wayaquulu wuxuu dhahayaa udkur kada, udkur kada, waxaa xusuuso, limaa lam yadkur, limaa lam yakun wax uusan ahayn yadkuru mid xasuusta, mid xasuusan uusan ahayn, xataa yadila arajulu ninku intuu ka ahaado, qofka baa laga wadaay, yadila rajulu intuu ka ahaado, in yadrii maa yadrii midaan ogeyn kam salla, imisuu tukaday. Ragcaddan uu ku jiro, isagoo ragcaddii afraad ku jira, yaa laga yaabaa inuu ku shakiyo ragcaddan ku jirta ma tii koowaad ma socotay labaad, oo laga yaaba marka inuu yihahdo baltay koobaad ka dhigo oo marka uu afar kale ku daro, halkaasuu gaadhsiinaya. Yaxduru bayna almari wa nafsi buu kala gelaya. Markaas marka la baciidsan mahayo inuu maaragtay intuu qofkii dhex galo uu halkaas maaragtay uu qofkii kala hago oo qalbigiisu kala wareejiyo. Nabigu waa kiri sala allahu alayh wasalam mar ay maaragtay Xafsa ay kusoo ziyaaratay masaajidka, masaajtumay ahayd, Safiya miyay ahayd, Safiya bint Xuyayn ay kusoo ziyaaratay isagoo muctakif ah. Laba nin oo saxaabadiisa kamid oo reer ansaareeda ay meesha kusoo mareen isagoo gabadhii la taagan, ay waxoogaa tallaabada hoosta ka xadeen, oy maxaa dheheen rasuulka ilahi oo xaaskiisa la jooga, yani tallaabada hoosta ka xadeen, uu yidhi calaa rislikuma, inahaa Safiyatu bint Xuyayn, yani waa xaaskaygii maarata. Markaasay waxay dheheen rasuulka ilah inaan ku tuhmaysanay, maxaad noogu malaysay, maxaad ina shaydaana yajrii majra dami, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka yani inuu meeshaa galo oo qalbigii iyo insaankii uu kala dhex galo, inuu qofku dhiigga meeshuu maro ay wasuusadiisu ay marto, wakaas saas wey shaydaanki. Waxaas arrinta ugu cajiibka badan waxaa weeye ninka dhuusada uu isku dhagatirahayo iyo meesha uu gaadhahayo. Ilaa yani waxaa la sheegay xadiis kale wuxuu sheegayaa ilaa meel 6 mayl u jirta ayuu nabigu sheegay inuu maarata uu tegahayo. Marka aadaankeenana maxgee buu tegahaya? Marka aad buu ufogaanhayaa. Waa balaaya musalidka ah, Ilaahay maarata naga qabta, naga badbaadiyo. Baabu maa yajibu waxa ku waajibahaya cala almuadini, muadinka waxa ku waajibahaya oo min tacaahudi lwaqti, waqtiga ilaalintiisa ah. Maxaa waajib ku ah imaam muadinka? Waxaa waajib ku ah inuu waqtiga ilaalintiisii ayaa waajib ku ah. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Moxamed bn Fudayl qala xadathana Alacmash can rajuli can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala qala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi alimaamu daaminun, imaamku waxaa weeye daamin ay xaafidun, mid xaafid ah oo muxuu xifdinayaa? Asalaata buu xifdinhayaa lilqawmi lilmusaliina buu u xifdinhayaa, cadada rakacaatiha buu u xifdinhayaa iyo awqaadeedii ayuu xifdinhayaa. Oo hadda damaanada loogama jeedo waa mid laga magdhabanhayo oo maaragtay damaanadii saas looma qaraamaha looma wadee, waxaa loo wadaa nin salaadii inuu xifdiyo dadkaas ku daba xidhani kulli isagay salaaddii wada dhibteeno, isagu hadduu sahwiyo dawakaa way la wada sahwinaya. Waa kaad aragtay markii salaada la galo nin walba waxaad moodi in salaada imaamku u dhiibto basa, nin dhahaya salaada adigu bal ilaaliyo xaggeed maraysaan wuuba iska yaryahay marka. Awqaadeeda iyo rakacaadkeeda ayaa mid loo damaano qaatay ee loo damaano dhiibtay uu yahay. Walmuadinu muadinkuna mu'tamanu mid la aaminay waaye, mid mu'taman ah oo la aaminay weeye. See loo aaminay? Aadaankiisa waa lagu afuri oo waa lagu suxuuran oo aadaankiisa waa lagu tukan, oo qofka waktigii inuu galay baa maaragtay yuu go'aansanayaa, isagoo oon saacad iyo muxuu ahaa hoos iyo waxba toona uu fiirinin. Markuu aadaanka muadinka maqlo ayuu qofka salaad iska tukan, markii uu aadaanka maqlo afuri, markuu aadaanka maqlo suxuuran. Marka sidaas waay. Marka mu'taman weeye, mid maaragtay mu'taman ahoo la aaminay weeye. Allahuma arshid ilaimata, ilaahu a'imadii hanuuni oo xaqa tus weeye, oo yani ku xifdi damaanada iyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Waqfir ilaahu dhaaf lilmuadiniina, muadiniintana ilaahu u dembi dhaaf oo ilaahu dembigooda dhaaf wixii khad ka dhacay waktigay ka hormareen iyo kadib dhace, yani ka hormareen oo kaleeto dunuubtaas zallaadka ka dhacaya ilahu ka dhaaf. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin qala xadathana Ibnu Numayr can Alacmash qaala wuxuu uhi nubi'tu waxaa la ii warramay can Abi Saalixin, Abi Saalix waxaa la iiga warramay, qaala wuxuu ihi laa uraanii uma malaynhayo ilaa qad samictu inaan ka maqlay mooye minhu xadiidka kada can Abi Hurayrata, Abi Hurayra mooye cid kale inaan ka maqlay uma malanhaye. Qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rsulku wuxuu ihi milahu xadiidkan aan soo maqlay oo kaleeto weeyaan. Baabun alaadaanu, baabulaadaani, aadaankii buu baab yahay fawqa almanaarati, meel dheer in la fuulo oo maaragtay yani codku uu gaadho, ile qofkii meel hoose ku jiraa iyo qofkii meel kala saaran isku sawdkooda si u bixi mahayo. Marka qof meel dheer in la fuulo si qofkii uu codkiisa uu u dheeraado meel dheer uu u gaadhsiiyo ayuu u baab yahay manaaradii wixii lamid wey. Qaala xadathana Axmed ibn Muxamed ibn Ayub qaala xadathana Ibrahim ibn Sacdin Can Muxamed bni Isxaaqin can Muxamed bni Jacfarin ibn Zubayr can Curwata bni Zubayr can imra'atin min Bani Najaar, gabadh reer Bani Najaar ah ay ka wariyeen. Qaalat waxay tihi gabadhaas: kaana beytii wuxuu ahaa gurigaygu min atwali beytin, guriga ugu dheer, xawla almasjidi, masaajidka agagaarkiisa guryaha ku yaala guriga ugu dheer buu ahaa yuu ahaa gurigaygu. Fa kaana Bilaalu, Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu mid aadaama calayhi, gurigaa korkiisu ku aadaami jiray alfajra, salaada subax ayuu halkaas imaan jirayoo gurigaasuu fuuli jiray. Fayaأtii waa imaan jiray bisxarin, suxuurta hore ayuu imaan jiray. Fayajlisu waa fadhiisan jiray cala albeyti, beytka korkiisuu fadhiisan jiray, yanduru isaga oo fiirinaya ila alfajri, fajrka isagoo fiirinaya. Qofka marka muadinka waxaa la rabaa inuu salaada dilaaceedii uu hubsadaa la rabaa, salaada dilaaceeda inuu hubsado. Bilaal halkaasuu fuulahayey si uu u ogaado wakti inuu dilaacay oo salaadii ay gaadhay iyo in kaleeto, si uu ogaado ayaa la rabaa. Fajalasa cala albeyti buu ku fadhiisan jiray meeshaa kore ee yani guriga korkiisa, yanduru isagoo fiirinaya ila alfajri, fajrka fiirinaya. Faidaa ra'aahu, haddii uu arko fajarkii inuu dilaacay, ayuu tamataa jimicsanhayey. Jimicsigaas waxaa weeye qofka haddii uu in badan fududo oo uu fadhiyo meel de xubnihiisa isgelahaya, marka istaaggaa uu istaagahayo maaragtay, wuxuu yani jimicsigaa uu jimicsanhayo wuxuu ka jimicsanhayaa yani uduracaas iyo xubnihiisa isku galay iyo daalka uu ku daalay fadhigii ayuu ka jimicsanaya. Tamata waa jimicsanhaya. Uma qaala wuxuu dhahayay: Allahuma inii axmaduka wa astaciinuka. Allahuma allah yow, inii aniga axmaduka waan ku mahadinhayaa, mahad baan kuu celinayaa, wa astaciinuka calaa Qurayshin, Qurayshna waan kaa kaalmo dalbahayaa, Qurayshna inaad iga kaalmayso. Oo kaalmahaas muxuu yahay? An yuqiimuu diinaka, diintaada inay toosiyaan oy diintaada u qumaan oy diintaada ay rumeeyaan, taas baan Rabbiyow kaa baryahaya oon isticaano kaaga dalbahayaa. Qaalad waxay tihi: uma yu'adinu, markaa kadib wuu aadaami jiray. Waa markaas maarata uu jimicsaday ee istaagay ee ducadaana akristo ee Ilaahay uu saa u baryo ayuu uma yu'adinu adini jiray. Qaalad waxay tihi: wallahi baan ku dhaartay, maa calimtuhu, ma ogi, kaana inuu ahaa tarakaha mid ka tegay leylatan waaxida, hal cawa inuu ka tegay ducadaas, allahuma inii axmaduka wa astaciinuka calaa Qurayshin an yuqiimuu diinaka, yani alfaada inuu habeenna ka tegey maaratay ma ogi bay tihi. Yani waxay jirtaa hadi kalimaat, kalimaadkan isaga ah inuu ka tegay habeenna ma ogi. Baabun fi lmuadini yastadiiru fii aadaanihi, wuxuu u baab yahay muadinka oo iswareejinhaya, dadbahaya luquntiisa iyo maarata laabta maarata ee yastadiiru fi aadaanihi, aadaankiisa jeedsanhaya waay, dhinac u jeedsanhaya. Qaala xadathana Musadad ibn Ismaaciil qaala xadathana Qays yani ibn Zureyc xa waxadathana Moxamed ibn Sulayman Alambariyu qaala xadathana Wakiicu can Sufyaani jamiica can Cawn ibna Abi Juxayfata can abiihi qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya baan umid sala allahu alayh wasalam wahuwa bimakata, nabigu uu Maka ku sugan yahay, wa huwa fii qubatin xamraaa uu ku sugan yahay teendho ama muxuu ahaa teendho ma dhihi karaa. Wa huwa yani fii qubatin uu ku sugan yahay teendho xamraa oo gaduudan, min adamin ka samaysan geedka maarata idiin iyo saan ka samaysan harag. Fakharaja Bilaalu, Bilaal baa soo baxay oo faadana waa aadaamay Bilaal. Fa kuntu waxaan ahaa atatabacu mid raacraacahaya famahu afkiisa haahunaa wa haahunaa, yacni markii uu xaya cala salaad iyo xaya cala alfalax uu leeyahay, midig iyo bidix daymada uu dayhayo ee madaxa uu leexinhayo, ilaa codku haddii un xaggaa uu usii jeedo, yani xaggaa unbuu ujahaysanaya oo u baxaya, laakiin midig iyo bidix ujeedsasho waxay ka dhigan tahay codku inuu xaggana gaadho midigta ah, xaggan bidixna gaadho weeyaan macnaha yani loo jeesanhayaayo oo uu maarata codkii xaggaana ufaafo, xaggaana uu ufaafo maarata. Haahunaa wa haahunaa baan u raacraacaya afkiisa. Kuntu atatabacu mid raacahaya ayaan ahaa famahu afkiisa haahunaa iyo wahaahunaa, xaggaa iyo xaggaas. Qaala wuxuu ihi: uma kharaja rasuul lahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, wa calayhi korkiisana xullatun ay ku sugan tahay xullo isku joog. Maradu markay isku nooc tahay ayaa yaa la yihahdaa go iyo hoosgunti, go korka lagu huwado iyo hoosgunti hoosta lagu xidho ayaa la yidhahdaa xullo la yidhahdaa. Isku joog baa Soomaalida lagu dhahaa, isku joog, laba maro isku nooca markay tahay wey. Ama haddii ay kala nooc yihiin, mid gaduudan iyo mid cad oo kaleeto ay kala yihiin oo aan yani isku qaabka aynan ahayn, yani xullo lama yidhaahdo. Xulladu waxay tahay markay isku nooc tahay ayaa xullo la yidhahda. Wa caleyhi korkiisana xullatun xamraau, mara yani isku joog guduudan uu ku sugan yahay nabigu. Buruudun weeye maryo oo yamaaniyatun, Yaman loo nisbay, xagga Yaman laga keenay, Qidriyan oo meesha qidri qadar la yidhahdana lagu sameeyey ama nooceeda qidriga la dhihi jiray. Meeshan markaas caleyhi xullatun xamraa, marada guduudan nahyi baa kusoo arooray oo nabigu inuusan raggu marya guduudan uusan xidhanin raggu ayaa kusoo arooray. Halkana waxaa muuqata inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yani uu xidhay mara guduudan, isku joog guduudan, go iyo hoosgunti guduudan inuu xidhay ayaa maaragtay ayaa xadiidkana inoogu sugan. Ibnu Qayim raximahullah arrintantada wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay nabigu ma uusan xidhanin maryahanu ma guduudnayn ee waxay ahaayeen laba nooc, guduud iyo madow isku jiroo kale ayay ahaayeen, guduud iyo madow. Oo maxaa jira yani guduudka khaaliska ah nabigu waa reebay, mar hadduu reebayna isagu inuu xidho ma dhacayso, saasuu leeyahay maarata. Marka waxay ahaayeen maryo aan maaragtay guduudka ku jire, laakiin guduud khaalis aan ahaynoo midabyo kale ay ku jiraan sida madow oo kaleeto. Iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Nail Awdaarka, saaxibu Nail Awdaar, isagoo xadiidka markuu qabanayay wuxuu yidhi sidaa uu yidhi yani Ibnu Qayim uu yidhi waa si aanay aan saacidaynin buu yihi maaragtay ereygaas ma caawinhaya buu yihi. Maxaa jira ninka saxaabiga ah oo luqadiisii ku hadlahaya, luqada qoomkiisina ku hadlahaya ayaa isticmaalay kelimadan oo xullatun xamraa ku hadlay, xullatun xamraa. Marka saa darteed Ibnu Qayim ereygaa uu leeyahay erey maaragtay saacidahaya ma ahee, marada waa inay ahayd xullatun xamraa, maro guduudan inay ahayd weeyaan oo nabigu uu xidhay sala allahu alayh wasalam. Haddii uu mar reebay nabigu sala allahu alay slam maryaha guduudan, haddana isagii uu xidhay, marka xidhashadaas waa libayaan aljawaaz, waa inay karaaha tahay markaas. Ilaa muxuu waxaa uu soo guurinhayaa Fatxulbaarigana ilaa 7 qowl oo kaleetuu soo guurinhayaa. Qolyale wuu banaan yahay kulli guduud oo dhan in la xidha waa bannaan tahay oo si guud aan waxba ka soo reebaynin. Qolyo kulliba wada hor istaagaysa marka alfaada yani iyo qolyo maarata haddii uu guduudku khaalis yahay baan rabine, hadday wax kale ku dhex jiraan oo khafiif uu yahay guduudku maaragtay waa dhib ma leh. Adigu 7 qowl bay gaarsiinayaan culimada maarata aqwaasha uu maarata uu soo guuriyey. Marka halkaasaad u raadsan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo yani aqwaashay tahay. Marka waa inay maaragtay ay bannaan tahay oo maaragtay nabigu xidhashadiisa uu xidhayo libayaan aljawaaz, nahyigiisana ay karaaha tahay, markaas saas noqonaysaa. Xamlatun xamraa buruudun yamaniyatun, buruudun waa maryo oo yamaniyatun yaman loo nisbeeyey, qadriyun oo ah. Wa qaala wuxuu yihi Muusa wuxuu yidhi qaala ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay. Marka intan waa munkara su ii qorhayo, qaala Muusa ka bilaabata. Qaala wuxuu yihi ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay oo kharaja soo baxay ila alabdaxi, abdax u soo baxay. Meeshaas abdax la yidhaahdo iyo muxasab iyo abdax iyo waa isku mid. Waa meesha nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu yani yowm nafiir alakhiir, markii uu maalinta saddexaad uu soo baxo, yani meeshii uu habeenkii uu dhexsan ahaan u degi jiray wey abdax. Muxasabna waa yihahdaa. Faadana waa aadaamay, Bilaal baa aadaamay. Falamaa balaga markuu gaadhay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markuu gaadhay ayuu la waa leexiyey cunuqahu, qoortiisii buu leexiyey yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix buu udayey. Walam yastadir ma uusan wareegsanin. Marka riwaayada hore walam yastadir mayna sheegin, ee wuxuu un sheegay inuu yidhi un atatabacu famahu haahuna wa haahuna, saasuu yidhi marata riwaayada hore ee saxiixada. Marka riwaayadan tada waxay ku dartay yamiinan wa shimaalantii walam yastadir, ma uusan maaragtay gadoomin oo yani ma uusan leexinin laabtiisii, ma uusan leexinin. Uma dakhala waa galay Bilaal, wuxuu galay maaragtay teendhadii nabiga u dhisnayd. Fa akhraja wuxuu ka soo bixiyey alcanazata, murjinkii ayuu ka soo bixiyey, ushii madaxa birta ku lahayd ee uu nabigu sutrada ka dhigi jiray ayuu maaragtay ka soo bixiyo. Wasaaqa xadiidahu, xadiidkiisi ayuu maaragtay saa ku kaxeeyey waay. Marka waa inuu muadinku uu yamiin iyo bidix iyo midig waa inuu maaragtay uu markii uu aadaamahayo uu luqunta u leexinhayo oo si uu codka xaggaa midig iyo bidixba uu gaadho uusan tooskaa unugu bixin. Baabu maa jaa wixii ku yimid fi dacwati fi ducaai allabarigii bayna alaadaani waaliqaamati. Sideedaba waxaa jira awqaad oo maaragtay dacwadu ay maftuuxa tahay, mustajaabo ay tahay. Marka awqaadda waxaa ka mid ah bayna alaadaani waaliqaamati, ducada la ducaysto intii la aadaamay iqimitaankana aan la gaadhin, xilligaa isagaa in laga waa fursad maaragtay dacwada lagu aqbalayo. Qaala xadathana Maxamed bn Kasiir qaala xadathana akhbarana Sufyaan can Zayd alcamiyu can Abi Iyaasin, Abi Iyaas, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa yazaalu ka zuuli mahayo adducaau ducadii, laa yuradu, laa yuradu lama celiyo adducaau ducadii bayna alaadaani waliqaamati, ducada La ducaysto bayna.